Dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka iyo maranu saaka mikrofoonka la dhex qaadnay, waxaanu wax ka weydiinay siday u arkaan murashaxnimada uu dhowaan shaaciyey siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, kaasoo uu sheegay inuu tartamayo guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye, iyo weliba khilaafka soo kala dhex galay xisbiga Kulmiye.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto arrinkaa xisbiga Kulmiye ee Maxamed Xaashi ka lawaajiyey, waxaan aad u aaminsanahay inuu yahay wakhtigii loo baahnaa in Maxamuud xilligaa isu soo taago booska, islamarkaana uu yahay ninkii ugu habboonaa, islamarkaana uu yimi wakhtigii ugu habboonaa. Dhinac Cabdidheere ra'yi xisbi kumuu hadale, afkiisuu ku hadlay.
Haddaanu nahay dhalinyaro gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, Maxamed Kaahin baanu taageersanna, waayo waa mujaahid u soo halgamay dalkiisa soomali garan. Annagu isagoon taageersannahay, codkaygana isagoonu siinaynaa, waana u qalmaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Anigu xisbigii Kulmiye hadduu dayacan yahay iyo hadduu khilaaf keeno oo dusma saarsaaree, waxaa awalow haa Muuse Biixi baan anigu u tirinaya, isagaan u tirinaya maanta. Waayo Muuse Biixi xukuumad dhisan, dowlad dhisan, xukun dhisan, xusbi dhisan oo macaal sharcigiisii iyo nidaamkiisii iyo kala dambayntiisii iyo ismaqalkiisii iyo wax kastaba uu leeyahay yaa loo dhiibay. Markii loo dhiibayena anigu raggii ku talsoonaa ee taageeraya baan ahaa.
Aad iyo aad buu ugu qalmaa. Taarikh nololeedkiisa haddaan wax yar ka taataabto, wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey markii laga qaxay Burco, magaalada Dhoqoshay ee Burco u guurtay ka ahaa guddoomiyaha ka noqday ee ay ururkii SNM u xil saareen. Waxaanu ahaa mujaahid dhinac walba ku lamaan madaxda SNM.
Ina Xaashina dee qof waliba hanbuu leeyo, hadduu isa sharxo waxa weeye ama wuu heli ama wuu waayi. Taageeradiisna annagu waanu taageeraynaa, anu inuu isa sharaxo hankiisa uu soo bandhigo aad baanu u taageeraynaa.
Waxaan halkan ku muujinayaa saaka taageero buuxdana u hayaa siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah siyaasi ragcadaaya reer Somalilandna, qaranka Somaliland iyo ummadda Somalilandna uu soo qabtay waxyaabo badan, oo shaaciyey inuu yahay oo shaaciyey inuu u sharaxan yahay guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi waa nin hanan kara xilka guddoomiyenimo ee xisbiga Kulmiye, waa ninka keliya ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi dabadii lagu aamini karo, waan leeyahay.
Dee Maxamuud Xaashi xaq buu leeyahay inuu sharaxo.
Taageersanahay oo soo dhoweynaa musharaxnimada xisbiga Kulmiye ee Maxamuud Xaashi. Waxaan leenahay waan taageersannahay waana soo dhoweynaa.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famley, Bulsha TV.